Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan 14-ka bishan June. Waxaanu tabi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Elon Musk ayaa Jimcihii waxaa la sheegay inuu noqday nin hantidiisu ay gaadhay $1 trilyan sida uu sheegtay. Kibraaniga cunsuriga ah ee kamid a dadka ugu cunsursan dunida ayaa weli waxaa lasii wadaa dhaqaalihiisu inuu cirka isku sii shareero. Aasaasaha Tesla iyo SpaceX waxa uu sheegay in kaalinta ah qofkii ugu taajirsanaa dunida uu ku gaadhay qiyaastii 1.11 trilyan oo lacagta doolarka ah, sida ay sheegtay liiska dadka ugu taajirsan dunida ee shirkadda tabise ee Bloomberg. Arrintan ayaa timid iyadoo shirkadda oo ka shaqeysa gantaalaha hawada sare, isgaarsiinta iyo sirdoonka loo yaqaano gacan ku samayska ah ee garaad gacmeedka aan dhahno artificial intelligence-gu ay sii socdaan. Shirkadda Nasdaq ee dhinaca saamiyada ayaa ku qiyaastay in shirkadiisu ay gaadhayso 2.2 trilyan. Shirkadda adduunka ugu qaalisan ayayna noqotay, waxaana ka horumartay shirkadda loo yaqaano Aramco ee dalka Sacuudi Arabia. Shirkadda Aramco ayaa weligeed iyo leedba haysatay shirkadda dunida ugu lacagta badan. Haddaba aanu eegno sheekooyinka maanta aan idiin hayo ee xaaladda iyo xiisaha leh. Waxaa ka mid a tobanaan rag ah ayaa lagu khiyaameeyey mid ka mid a fadeexadihii guurka ee ugu waaweynaa ee dalka Hindiya ka dhaca. Sheekooyinka la yaab kale ee dunidu ay tabiso ee dadkuna aada u akhristaan ee macaan ayay ka mid ka tahay. Si kale marka loo dhigo xaqiiqda ah, raggan oo u safrayey degmada Dewas ee gobolka Madhya Pradesh iyagoo rajeynaya inay guursadaan ayaa ogaaday kadib saacado badan oo ay sugayeen inay noqdaan dhibanayaal shabakad khiyaano oo si habaysan loo abaabulay. Subaxnimadii 24-kii bishii May, macbadka loo yaqaano Mata Takrar Temple ee magaalada Dewas ayaa loo qurxiyey in lagu qabto xaflad aroos oo weyn oo aroos wadareed. Rag ka kala yimid magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan, qaarkoodna ay la socdeen eheladooda, halka kuwo kalena ay ku yimaadeen gaadiid la karaystay, ayaa soo gaadhay goobta xafladda. Intooda badanna waxay xidhnaayeen dharka arooska, iyagoo isu diyaarinayay mid ka mid a maalmaha ugu muhiimsan ee noloshooda. Waxaa loo sheegay inay guursan doonaan 24 saacadood gudahood. Hase yeeshee, gabdhihii la filayay inay noqdaan caruusadaha ma aysan imaan, taasoo sababtay in xafladii gebi ahaanba ay fashilanto. Sida ay booliisku markii dambe ay sheegeen, waxaa ka dhacay deegaanka Dewas waxay ahayd khiyaano baahsan oo lagu qariyey magaca guur wadareed ama aroos wadajir ah, qorshe ay ragga doonayeen xaasaska lagu weydiisanayay lacago badan, iyadoo oo loo adeegsanayo ballanqaadyo been abuur. Waxaad maqli jirtay ganacsi baa la isku khiyaamay, nin baa lacag iga dhacay, qof baa khiyaameeyey, qof baa dahab igu siray, waxyaalaha noocaas oo kale, laakiin guur baa la isku sirayna waa tan. Ku-xigeenka taliyaha booliiska Dewas, Jefferson Badria, ayaa sheegay in baaritaanku muujiyeen in dad badan lagu bartilmaameedsaday fadeexadan. Ilaa hadda laba qof ayaa la xiray, waxaana socda baaritaano lagu aqoonsanayo laguna soo qabqabanayo eedeysanayaasha kala duwan. Shabakadu mid la yaab leh ayay ahayd, sida ay sheegeen booliiska iyo dhibanayaasha. Fadeexadda waxaa loo qorsheeyey, ama khiyaanadan aan dhaho, waxaa loo qorsheeyey si taxadar leh. Xubnaha shabakada khiyaanada ayaa marka hore aqoonsan jiray ragga raadinaya xaas, kadibna waxay u sheegi jireen in gabdho ku nool xarun diimeed oo ku taalla magaalada Indore ay diyaar u yihiin guur. Marxaladda xigtay, lacag ayaa lagu ururin jiray dadka codsiyada gudbiyey, iyadoo marmarsiyo looga dhigayo diiwaangelin, diyaarin dukumentiyada iyo dhamaystirka habraacyada sharciga. Dhammaan tallaabooyinkaas waxaa lagu fulin jiray telefoonada gacanta iyo internetka. Si loo helo kalsooni dheeraada, sawirada gabdhaha ayaa loo sii diri jiray qoysaska. Hase yeeshee, markii dambe waxaa la ogaaday in sawiradaas laga soo ururiyey baraha bulshada oo aysan wax xidhiidha la lahayn dhacdada iyo dadka meesha diinta boardingka diinta ku jira ee gabdhaha. Dhibanayaasha ragga ah waxaa sidoo kale la sheegay in magaca ra-iisul wasaaraha gobolka loo adeegsaday xayeysiinta qorshahan ama hogaamiyaha gobolka. Waxaa loo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ka qaybgeli doonaan xafladda arooska, islamarkaana kaalmo dhaqaale oo gaara la siin doono lamaanayaasha isguursanaya. Mid ka mid a dhalinyarada dhibanaha u noqday dhacdadan ayaa yidhi: "Waxaa naloo sheegay in gabdhuhu ay ku sugnaayeen xaalad aada u wanaagsan, islamarkaana ay diyaar u ahaayeen guur. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo sax ah oo habsami u socda, sidaa darteed ma jirin sabab aan oga shakino." Wuxuu sheegay in markii dambe uu codsaday in uu la kulmo gabadh uu doortay, oo loo sheegay in maadaama gabdhuhu ay deganaayeen hoy diin ah aysan suurtagal ahayn kulan ka hor arooska. Ayaa layidhi laislama kulmo, gabdhahana waa gabdho markaasi wadaada ah baa lagu yidhi. Taas bedelkeedana waxaa loo xaqiijiyey in labada dhinac ay heli doonaan kansho ay isku arkaan oo ay wada hadlaan hal maalin ka hor xafladda guurka. Mid ka mid a dadka cabashada gudbiyey ayaa sheegay inuu u safray magaalada Dewas isagoo iyo sagaal xubnood oo qaraabadiisa si ay uga qayb galaan xafladda. Markii ay halkaasi gaadheen, waxay heleen tobanaan rag kale oo iyaguna qabay rajad filashooyin la mid ah. Sida uu sheegay, qiyaastii 42 nin oo aroos doona ama guurdoona ayaa ku sugnaa goobta xafladda. Intooda badanna waxay jireen afartamoodkooda, halka qaar kalena ay gaadheen da-da 60 jirka. Dadka inta badan laga faa'iidaystay waa dadka guurka ka daahay, sida lagu ogaaday warbixinta, oo ah rag dooboobay oo weligood aan guursan oo ku gaadhay da-da 40.
Iyo qaar guurku ka xumaaday oo odayaalaha. Figas Mina oo ah dhibane kale ayaa sheegay inuu bixiyey 25,000 oo rubi oo lacag diiwaangelin ah si uu u dhammaystiro habraaca guurka. Waxaa naloo sheegay inaan guursan doono gabdho ka yimid xarun agoomeed oo diimeed. Sawiradooda waa naloo soo diray, wax walbana waxay u muuqdeen kuwo dhab ah. Markii dambe ayaan ogaanay in dhammaan sawiradaasi laga soo qaaday baraha bulshada. Dadka xafladda yimid waxaa ka mid ahaa Om Prakash Prajapati, oo ah nin doortay xaaskii uu filayay kadib markii uu arkay sawir aada u qurux badan, gabadh dhalaalaysa oo da'yar, laakiin wuu ku hungoobay, islamarkaana gabadhii dhalaalaysay tinta dheereed ma uusan helin. Meel cidla ah ayaa cafka ciidda loo daray. Qoysasku waxay gaadheen macbad aroortii hore, iyadoo qabanqaabayaashuna marar badan ay xaqiijiyeen. Dalka Hindiya waxaa ka socda tuugooyin casri ah iyo dhibaatooyin aad iyo aad u ballaaran. Tuugooyinka ugu badan waxaa la sheegay berihii ugu dambeeyay dadka ajnabigaana inay ku dhacaan, oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Waxaana ka mid ah cusbitaallo iyo dhakhaatiir feega. Dadka qaarkood ayaa xitaa sheegay inay jiraan Soomaali la shaqaysata oo dadka masaakiinta ee halkaas cusbitaalada u taga, inkastoo kiisaskaas ay soo badanayeen, ciduna aysan ka hadal. Dabadeedna waxaa loo geenayaa dad heshiisa, nin turjumaano ama gabadh turjumaanada oo heshiis la ah, dhakhaatiir feega oo qalabka haystaan iyo wax haystaanba feeg yihiin. Dabeedna qofka lacag laga dhuranayo muddo aada u badan. Waxaana aada ugu dhacdaa baa layidhi dadka doonaya inay ilmo dhalaan. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, hogaamiyaha dalka Iiraan ee ku geeriyooday maalintii horeysay ee dagaalkii la isku farasaaray wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei, Allah u naxariistay, la sheegay in la aasi doono 4ta bishan July. Sidaasna dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in maalinta 4ta ay bilaaban doonto xafladeynta iyo weliba waxay ugu yeedheen isku soo baxyo dadka lagu mideynayo, ilaa iyo 9kan ay socon doonto. Khamenei oo lagu dilay maalintii koowaad ee maalinta Sabtidii February 28deedii ayaa jiray da'da 86 jir, waxaana uu ahaa hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan 36 sannadood. Iiraan ayaa intaasi dhowaan waxay sheegtay in ay markaasi ay la aasi doono ninkan, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa kasoo qaybgeli doona. Dhanka kalena, hogaamiyaha wadanka Iiraan ayaa sheegay in uu 139 qof oo ku xukunaa dil toogasho la cafiyey. Ayatullahi Mujtama Cali Khamenei ayaa sheegay in la cafi doono dadkaasi kadib markii uu sheegay in ay loo eegay buugga naxariista iyo maalmaha bilaha xurmaysan ama bilahan xurmada leh, 4tii bilood ee xurmada lahaa iyadoo lagu jiro ayuu yiri oo la eegayo ayaa loo eegay buugga naxariista. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la sameyn doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Jaasim Athani ayaa sheegay in uu ogeysiiyey dhammaan wasiirada gobolka iyo dadka oo dhan inay jiraan ididiiro heshiis lagu saxeexayo. Wasiirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in ay dunidu sidaa u qaadato oo loo diyaar garoobo, ayuu yidhi, habsami socodka heshiis ballaaran oo qiimihiisa iyo qaayihiisa leh, kaasoo uu sheegay in dhibaatadii weyneed lagaga baaqsan doono. Wararka wacalaa dhinaca dirasada washana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.